Caasimaddu waa wada buluug min tugtug ilaa iyo dadka, waana galab casrileeq ah oo ay dadku ka hargaleen dharaar duhureed, se beddelkeedu ku horayo xafuuf xagaayeed oo aan kala joogsi lahayn. Waxaan ku sugannahnay bannaanka Taallada Daljirka Dahsoon oo maanta martigelinaysa kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo halkan u yimid inay xasuustaan oo ay xusaan 63 sano ka hor markii ay gobollada koonfureed xorriyaddoodu qaateen, si la mid ahna ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo kuwii koonfureed.
Sareeyo munusqaawa aan siduu yahay eegno ka nasiibkana saare.
Maanta waa 1da Luuliyo oo ah maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida daafeheeda ka joogaan. Waxaana halkan isugu yimid dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa xaadir ah hooyooyinkii, carruurtii, dhallinyaradii iyo barbaarta gaashaaman oo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida halkan ku soo bandhigaya. Haddii aad hore u maqashay taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, tan Axmed Gurey, tii Dhagaxtuur ama Xaawo Taako, tani waa Daljirka Dahsoon, waana taalo loogu talagalay in lagu xasuusto dhammaan dadkii kala duwanaa ee u huray naftooda iyo maalkooduba dowladnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo aan la garanayn magacyadooda. Waxaa kaloo jira taariikhooyin daahsoon oo aan halkan ka fogeyn, dadka badankiisuna ku baraarugsaneen. Tusaale ahaan, markii aad Taallada Daljirka Dahsoon kor usii koraysid oo aad eegto dhanka koonfureed ee qoraxdhaca, waxay ishaadu qabanaysaa minaaradan dheer ee gabowday oo ahayd halkii ugu horraysay oo ay baarlamaan Soomaaliyeed fadhiistaan kuna doortaan madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. 63 sano kadib, ma kuu muuqataa in Soomaaliya oo mid ah isna oggol aan dib u aragno?
Soomaaliya ha israacdo.
Soomaaliya ha noolaato.
Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Tabinta iyo diyaarinta waa anigoo ah Maxamed Cumar Cali. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.